Meel aad joogtaan, barnaamijyadeennii inta badan guwaabada tirtirsiinta, ka digista laaca iyo shirqoolada loo daadinayo ummadda Gadabursi meel ay joogaanba. Caawa barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah oon shaashada ku cusbeyn hogaamiyaha ruuxiga ee dhaqdhaqaaqa Awdal State, mudane Doctor Cali Ibraahim Baxar, oo aanu ka waraysan doonaa arrimo doora. Mudane, marka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan salaamaya ummaddeena daawanaysa, dadka reer Awdal oo aan leeyahay runtii waa idinla soconnaa waxaad halkaa taagan tihiin, iyo adiga oo Abroon suxufi Abroone iyo shoogaaga had iyo jeer runtii na hogaamiya oo na ag taagan, waana dhowahay.
Waayahay mudane, waanu kaa guddoonnay. Runtii waxaa jira ismariwaa siyaasadeed iyo arrimo inta badan laga soo waaridayo meel ka baxsan deegaanada Awdal State. Bulshadii Gadabursi, haddii noqon lahayd oday iyo aqoon-yahan iyo siyaasi, waxa aad moodaa in gebigoogaba maanta meel lasugu wada keenay oo taladii ay ka baahday. Talada inay baahdo oo ummaddaasi deegaanadooda ay u tashan waayaan oo reero kale ay xal ka sugaan, waa maxay baad is leedahay gundhigeeda? Soo dhawow mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal u baahan runtii in ummaddan aynu ka hadlayno reer Awdal ay fahmaan. Awdal markaan leeyahay anigu waxay Awdal waxaan kasoo bilaabaa Looyacado ilaa Bulaxaar, korna usoo baxo Wajaale iyo ilaa halka gaadhayso Jigjiga, halkaa ka galayso baa ii Awdal ah. Ayna dadku khalad fahmin. Su-aashu waxay ku fadhidaa isbedelada dhacaya ee adduunka ka dhaca, fahamka hogaamiya siyaasaddeeda. Haddii aanad ku jirin amba aad mooddo inaad ka qatan tahay, waxa lagu yeedhiyo unbaa adiga siyaasad ku noqda. Go'aanada aad leedahayna inta badan waxay ku salaysan yihiin wax uu qof kale kuu keenay, uu ka soo fikiray. Waxaa la yaab leh mar kasta oo qadiyadda dadkaas wax la yeelay, dad baa ka yimaada Hargeysa, weliba iyaga ka dhashay, oo ahaa kuwii ay filayeen inay hoggaamiyaan. Marka wax loo soo dhiibay baa kuwa kan loola imanaya. Horta waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad u hambalyeynayaa ree Awdal, hooyooyinka, dhallinyarta iyo inta waxgaradka ah oo iyo kuwa salaadiinta ka mid ah oo dhallinyara runtii oo qaatay mowqafku yahay qadiyadda Awdal maxaa u dana. Salaadiinta aan raba inaan magacaabo, dhalinyarta inta dhulkan joogtaana inta badan ay aad iyo aad isha ugu hayaan ee ay leeyihiin, ay rajadooda dusha ka saareen, leeyihiin raggaasaa annaga na mateli kara. Kuwa gudaha joogaana ay runtii noo sheegeen inay ku kalsoon yihiin go'aanadooda. Labada nin ee runtii dhalinyarta ah oo ka soo hadhay rag quwad iyo magac lahaa oo inaga baxay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan runtii leeyahay waxa weeye waa Suldaan Ina Salemaan ka hadhay, Salemaan Maxamed Salemaan iyo Suldaanka Samater. Waa dhalinyaro, laakiin waxaan ognahay halka ay ka yimaadeen iyo waxay xambaarsan yihiin. Waxaan xasuustaa maalintii laysku qabsaday doorashadii Saylac ee Gadabursigu isku raacay. Allahu naxariisto Suldaan Salemaan wuu joogay, wuu tegey. Wuxuu ahaa malaha xabadihii ugu dambeeyey baan u malaynaya qadiyadda reerka, horena u fahamsanaa, inta uu ka geysan karana mana ka gaban bu ahaa. Suldaan Samatar, alla noo xariisto, wuxuu ahaa ninka qura ee waxbartay ee salaadiintan aynu hadda aragno ku dhex jiray, mutacallim buu ahaa. Wuxuu ka soo jeeday Reer mutacalima uu ka soo jeeda. Ma ahayn nin dirawal ahaayoo cimaamad loo xidhay, ma ahayn nin washman ahaayoo cimaamad loo xidhay, ma ahayn nin baabuurta kareynayo oo cimaamad loo xidhay, ma ahayn. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay waa inay meel ka soo fulayso oo meel ka soo duxayso qofka. Waa in qofka wax xakamayn kara uu jiro. Waxa markaa ka maqan salaadiinteenna oo la yaab ma laha, waayo garaadkoogu maanta halkuu joogo waa aragnaa. Raggaa markaad ka reebto waxay hor tagaanay u tagaan oo hor fadhiistaan ay mar walba ku soo qadaan iyagoo qaawan ka soo noqdaan. War rag qori intay dhulka la soo galeen oo geel loogu qalay Boorama maanta qani noqday oo mid walba milyaneer yahay oo garanaya waxa ugu jira faa'iido iyaga. Marka qadiyadda Awdal haddii la doonayo inay ka gudubto halka ay taagan tahay maantay taagan tahay maanta, in dib looga noqdo marnaba inay dhacdo maaha. Waxayna mas-uuliyaddu saaran tahay dhalinyarta, nimankaa salaadiinta ee dhalinyarta, hooyooyinka iyo inta garanaysa waxa maanta qadiyoto. Gadabuursi wuxuu u dhintaa wax walba wuu dulqaatay in la dhaco oo dhulkooga cunaqabatay lagu sameeyo, in dikadaha laga xidho, in dhaqaalahooga la qaato, in xitaa languageka ay ku hadlaan loo sheego waxaa kuma hadli kartaan iyo waxaasaad ku hadli kartaan, oo TV-ga xitaa ay leeyihiin aysan jirin, in carruurtooda wax loo dhigo maskaxda laga bedelo. Waxaasoo dhan Gadabuursi u dulqaatay, rajayse leeyihiin oo ugu dulqaadanaya oo maxay tahay? Dhulka waxay og yihiin isbeddel dhaco oo kastaa waxbuu la yimaada, laakiin haddaad aragtideeda iyo samirkeega u yeelato, aakhirka waxa kuu soo haraya dhulku ma guuro, dhulku ma guuro, qofka iyo systemkiisuna wuu isbedeli karaa. Marka dadka Gadabursigu waxa qudhaha ee rajo ka qabaan waxa weeye in ay marnaba dhul ay leeyihiin si sahlan lagu qaadan. Shalayto waxay iskugu tegey Ciise iyo Gadabursi, waxaan ujeedaa Ciise iyo Isaaq baa iskugu tegey. Waxyaabahan hadda uu doonayo Ismaaciil Cumar Geele inuu dib u qabsado, shalay buu u taag waayey inuu qabsado. Way ka nool yihiin Gadabursi, way ka nool yihiin. Wax kastoo lagu sameeyey, cunaqabateyn kastoo lagu sameeyey, dhib kasta oo loo geystay, weli waa ka nool yihiin. Dhulka se lama bixiyo Gadabursigu. Marka waxaan leeyahay salaadiinta oo runtii la isoo faray aniga, war labadaa dhalinyarta ee suldaanada ah naga gaadhsii wanaagga iyo positionka ay qaateen, waan ku daba taagannahay, dhaxallo way ka soo taagan yihiin. Ha u fiirsadaan waxa dhacaya hareerahooga, yaysan noqon wax ku milma arrimahan maanta socda. Taas horta waa hambalyo. Nidaamka dib u dhigga ah ee waxaasoo dhan ummadda soo mariyey waxaa nasiib darro ah oo u baahan in la ceebeeyo u baahan dad yidhi waxbaanu barannay oo halkaasaanu ka soo jeednaa oo amba dhaqaale ha barto, amba siyaasad ha barto, amba wax kale ha bartee, maalinta la burburinayo qadiyadda Awdal yimaado Boorama. Ma aragteen intaasoo jeer nin xildhibaana, nin wasiira, nin oo kusoo noqnoqda Boorama? Ma aragtaan wax kastoo ka dhac? Maya. Waa marka qadiyadda Awdal la burburinayo ayaa la isticmaalaa. Maantana ummaddu waxay ku haysaa isha. Marka waxaan ka gudbaynaa Awdal haddii aan nahay inaanu cid kale wax ka sugno. Salaadiintan tan go'aanka yeelan weyday ee gurigooga loogu yimanayo wax loo yeedhinayo ee maalinba odhanaya gogosha noo fidiyo oo maalin kalena siiya, ee maantana la yidhi bal Hargeysana kaga daba kaalaya, go'aan baysan lahayn. Waxaad ka sugtaanna ma jirto, waxaad ka sugtaan ma jirto. Ree Awdal waxaan leeyahay iyo dhallinyarta, ha ka sugina maalin walba marka la yidhahdo aamusa oo hooyooyinka u kaadiya oo war waa laydin khiyaamanaya, wahee waa la idin khiyaamaynaya. Ha ka joogsanina, waxaad aragtaan ku dhaqaaqa.
You see what you see, ku dhaqaaqa. Waxaad arkaysaan maaha waxay leeyihiin, waxaad arkaysaan ku dhaqaaqa. Khiyaamada socotaa aakhirka waxay dhaxalsiinaysaa dadka reer Awdal in dhulkooga laga hoosiibo. That's the issue.
Waayahay mudane, waxaa jira iminka waxaa leeyahay arrintii alamtaro soo dhaaftay. Markii hore qadiyadda reer Awdal, degmada Gabiley iyo gobolka, iyo marka loo eego maamulka la baxay Somaliland, yacni maryo dhiiglaa la kala fulinayay, meel wax lagu heshiiyey oo arrin iyo gorfeynna ma dhicin. Maanta tii waxaa ka sii daran in waddamo kale inta dad laga soo xambaaro qadiyaddii ummaddan iyo magacoga iyo martabadooda la wiiqo, oo haddana la yidhaahdo dee waddamo kalaa danihiina ka shiraya, oo haddana la yidhaahdo Jabuuti iyo Hargeysa ummadda Gadabuursi taladeeda ka baaraan degaysa. Arrintaasi maynan ceeb iyo cibaaro ku noqonayn aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo odaygaba?
Way ku tahay. Qofku marka uu damiir leeyahay damqada amba ceeb fahma, waa noolahayoo kawr baan sitaayo, waxbaan bartayoo waxbaan ma aha. Taasi qofka ceebta falaya nooc walba wuu leeyahay. Ragga meesha maraya rag waa rag ku koray jeeggii u horreeyey iyo gurigii u horreeyey u dhistay xaaraan ay tahay, oo nidaamka dib u dhigga ummadda Soomaaliyeed ka faa'iiday, Soomaalinimo iyo meel kalena waxba ka arag. Haddaysan taasi jirinna waxbaba aan noqdeenba, waxbaba aan noqdeen. Ragna waa rag aad la yaabayso oo waxay uga baahan yihiin aysan jirin, laakiin waxay noqdeen qofku sidaa waxaad moodaysay noqon la moodayay noqon waa. Bini aadamku shaar buu ku gashan karaa muddo badan, laakiin aakhirka wuxuu yahay unbaa soo bixi karta. Qofka bini aadanka ah waxaa la baraa oo la helaa waxa uu yahay. Marka la fahmo waxa lagu samayn karaa lagu sameeyaa. Marka ragga qaarkii waa rag hadda jeebka loo buuxiyey oo malaha wixii ay hore u haysteen xitaa ku filayn. Gunta salka waxay arrintu tahay waa dhaqaale. Dadka kan waxa lagu kala furfuraya waxba yeynaan meel kala mari mayno. Suldaanka jooga Boorama maanta hadday isku duuban yihiin oo ay meel wada taagan yihiin, waktina siiya ma yidhaahdeen. Jaahiliin maaha ummadda Soomaalidu, way arkaysaa. Waa dadaan isku duubnayn, aan meel wada joogin oo la kala furfurayo. Waktigu marka uu sii dheeraadana kuwaa kala furfuraya iyuunba aakhirka ka faa'iidayn doon. Marka dadka kanaad leedahay ceeb, ceeb gabayaabo weeye. Mid waa kaa ceeb kamayaabo weeye. Ugu horreysay Daahir Yaal oo waxama bilaabay baka wax Isaaqoo dhani diiday, oo ina Cigaal diiday, oo kii ka dambeeye diiday, oo dhul uu ummadi leedahay oo taariikha loo arkayey buu Daahir Rayaale saxeexay. Maantana waa milyaneer u xaragooda Boorama u dhex jooga. Kuwan aad arkaysa dadka moodaysaana waxaasay arkaan. Marka waxa weeye ka bannaanka jooga marka ee waddan kale jooga, mar walba cadow baad lahayd, mar walba Gadabursi cadow buu lahaa. Isticmaar wuxuu u baabi'inayey waxa xun buu diidayay Gadabursi, dhaqankiisa ah. Gadabursi dadkuma duulo, dad dhulkiisa ma damco. Kuwa la dhaqan maanta shalay intay dagaal galeen oo waxlaayeen ay qaxeen bay soo noqdeen, waa la soo dhaweeye, waa dibba u degeen. Gadabursi waa kaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Awdal rabo wax ka qabanayo, muxuu digadaa u xidhay? Muxuu digadaa u xidhay? Muxuu waddada u joojiyey? Ileen ummadda way noolaan kartaa. Ciise iyo Gadabursi iyo Cafar waxay doonaan noqdaan, ummaddu hadday wada nooshahay oo kor loo qaado noloshooda, maxaa ku jiro ceeba? Hadduu intaa u diiday oo ummaddan uu sideedaba u baabiiyay, ama Jabuuti ha joogaan amba meel kale ha joogaan, kuwii ka daaduumay Saylac baa Jabuuti dhex jiifa, wayna dhaleen dadku, waxbaan isku dhahay, waa naqaanaa. Waxa kan hadda la wada ee laleeyahay buug waa wax ceeb ummadda ku ah, wax laga hadlaba maaha. Anu inaan ka hadlaba ma jecliba, waayo waa fikir khasaare wey. Academically qofku markuu u fikiro la yidhaaha problem, waxbaan qorayaa, waxbaan soo saaraya, Waxaa laga fikiraa in academic way. Waxaa su-aashu tahay, maxaad soo kordhinaysaa oo society-ga aad ku soo kordhinaysaa oo ka maqan? Ninka haddan qoray waxaan islaan la kubsaday iyo nin fuula iyo oo dhaqan buu noo ahaa, xaggee ku noolahay? Ma isolation bay ku jireen dadku? Soo dadka kuwa dhex noolay wayna dhaleen, habaryaray noo yihiin, ilma abtibaan nahay. Goormaa aad aragtay niman Ciise ahoo wejiga wax lagaga dhigto oo nin bay fuula laleeyahay? Xaggaynu ku aragnay? Bal incident is dhacay oo preference leh, xitaa anecdote ha noqotee, bal ha keeno oo waktigaasay dhacdo, islaantaas sabab loogu meedhay ha yidhaahdo. Wuxuu markaad iska hadasho un, qofku markuu ku hortaagan yahay, inuu aan ku hortaagana, wax kastoon idhaahdo haddaan academiga u fikirayo igama soo baxeen kelmada qaarkood, waayo uma hayo citation iyo reference uma hayo. It is my own opinion waxaan ku hadlaya. Marka buug la qoray oo la iska qoray un, la iska qoray un oo wax meeluu ka yimid la gela. Haddii taariikh la qorayo, maati Saylac ku saabsan, maantii Axmed Gure la qoro, maa la qoro. Marka waxa weeyin damac kalaa meesha yaallo oo marka lagu arko islaantii maxay tidhi? Waraabaha iska kari weyday, hoos buu dayey oo wuu humaagsaday inaan habarahay. Waxay arkay dadka kani inuu yahay dad qoomiyad ahaan u burburay, wixii ay lahaayeenna ilaashan waayey. Marka in la lahaado oo lagu yeesho damaca uunbaa adduunka xakuma maanta aan ku jiro. Taasaa keenaysa in bannaankana lagaaga yimaado oo lagu yidhaahdo, war kolley wax kuma faallide, aan ku maamulo.
Waayahay mudane, waxaa jira ra'yi la karkarinayo ama aragti hadda markii Boorama la yimid, nimankan hangoolada ee Hargeysa ka yimid, ee xildhibaanada iyo isugu jira wasiirada, waxay taagan yihiin qaarkood haddaan loo ogolaan beesha Ciise inay buugga ku dhigata Saylac, waxaa meesha ka baxayso in waddada ay dhisanto. Marka bi'i waaye Gadabursiyow, Ciise wuxuu doonaa ha sameeyo si waddada naloogu dhiso. Waddada marka ma beel baa haysa? Maynan ahayn wadda adduunka dhaqaalaha adduunka lagu bixiyey, waddo ummadoo dhan dan u ah, waddo Geeska Afrika o dhan isku xirayso. Maxaa marka bihinbihaasi aad u aragtaa in shacabka lagu yidhaahdo waddadaasi siday u dhisanto reerkan wuxuu doonaa ha yeelo? Aragtidaasi la karinayo weliba aqoon-yahana ah ku jira.
Raalligaaho, waa nin baqay weeye oo sanka laga tuso oo waxa la marsanayaa wax khasab lagaga dhigayo wey, waana been weeye. Waddo lama dhisiyo, wax walba ha yidhaahdo Beyle, dadkaa ku qalday, lama dhisayo. Meel haddii ay wax ka dhacaan oo dagaal lagu kiciyo, waxba lagama dhiso, waxba lagama qabto. Maantana meesha tan waxaa lagu curyaaminayaa ummaddan degan Awdal inay xitaa waddo helaan. Ma rabto Jabuuti, ma rabto. Marka nimanka kan halka warwareegaya ee waxoo dhan ooga kule waddaa laydiin dhisi doonaa haddii aad sidaa yeeshaan, waa intan hadhana bixiya weeye, wax kale maaha, waa been waxaas.
Waayahay, waxaa dhinaca kale dhinac socda hareer arrinta hadda aan ka hadlayno, inay la yimaadeen niman kale wasiiraan nahay iyo Hargeysa laga soo diray, inay laba qodob la yimaadeen oo odayaasha hordhigeen shalay. Mid ay tahay inaad arrintan ama diidaan ama aad madaxweyne Cire culays baa saarane aad culayska ka rogtaan ood ogolaataan arrintan in meesha buugga lagu qabto. Labada qodob raggii goobjoogga ahaa waxaa la sheegay odayadii inay codsadeen in 2 maalmood la siiyo, iyagoo oo dhan oo gaari kara go'aan oo karti leh oo bulshadooda ay bannaanka haweenkii iyo dhallinyaradii taagan yihiin. Hadalka noocaasa markaad mudana eegto, maxaa halkaa kasoo dhex bixi karo? Culayska Ciro saaran maxaa ka galay mustaqbalka iyo aayatiinka ummadda Gadabursi, iyo inuu asaga yidhaahdo Ismaaciil baa culays saaray ha la iga rido? Maxaa arrimahaasi isku sidkay baad isleedahay?
Maahmaah baan aanan oqoon baa beri inaan saaxiib nahay oo markaa Doctor Belo Xamar joogay baan la sheekeysanayo. Marka waxbaan ka hadloon lahaa, miyayna dulin ahayn in sidaa iyo sidaa wax u dhacaan? Maanta way dhegeysanayaan. Maahmaahanaan weligay maqal oo malaha xaggan sawdka laga isticmaalo. Markaasuu yidhi, miskiin baa Miska la waan yaabay, moogtahay ummadda saa u fikirta weeye. Waxaanad ka hadashay daciifka, ninka daciifka ee laga adag yahay baa laga faa'iidaystaa. Su-aashaasuu weydiin lahaa Bayliya inta ay wataani, uu odhan lahaa: "War Cira, ma anaad i leedahay dadkaaga u tagoo waxaa ku dheh raganigo ninkeedii?" Su-aashaasuu weydiin lahaa. Waa dad runtii foorara marka wax loo sheegayo. Kuwan ay ku socdaanna in badanoo lamid ah ayay og yihiin. Shiid baa lagaga soo saari lahaa magaalooyinka qaarkood hadday qabiilka la yihiin. In la shiido oo magaalo laga shiido yahay wayna dhici doontaa, taariikhduna way isbedeli doontaa. Dhallinyartii iyo haweenka maanta qaylinayaana wallaahi inayna dib u noqonayn. Odayaashaa salaadiintii hadday waxaa la soo noqdaan soo celiyaanna, ha sugin in lagu qabto buug Sayla nabadgelyo. Haddii uu ninka Isaaqa Hargeysa fadhiyaa isleeyahay Ciise dariiqa u fur oo Gadabursi wuu fadhihi doonaa, dagaal filo, dagaal filo. Maryooleyda aad hadda Gooja xata ka soo celisay, ciidan intaasaad haysataa, awda la weydiin tahay, intaasoo dhallinyaraa maanta diyaara. Dhimashadana waa naqaanaa. Nimankan warwareegayaana waxa ay ku socdaan ay ku warwareegayaan waa magaca ummadda. Beri Hargeysa way ka soo qaxi, sidii Xamarba looga soo qaxay Boram la iskugu yimi, way soo qaxi doonaan, ama de meel kale ay samaysteen bay u dhoofi doonaan adduunka. Waa niman lacag leh. Laakiin maanta Awdal dadkeedu waa u dagaal, waa u dagaal. Maanta waxaa kacsan dadka iyagii kilinka oo hadlaya, oo rag baa hadlaya oo shiraya. Ma kuwaasay rabaa inay dhabar jebiyaan odayaasha Awdal? Guryahoogaa loogu daadan. Waa iga dignin, guryahoogaa loogu daadan hadday la soo noqdaan taa guryaho dadkayga. Waxaan leenahay diyaar garooba.
Waayahay mudane, waxaa jira arrimo ka waaweyn buuggan iyo arrimahan laga sheekeynayo. Dadka oo doroso siyaasadda Geeska Afrika isbabedesha, waxaa la saadaalinayaa Jabuuti iyo Masar oo isku sidkan iyo Itoobiya iyo Imaaraadka. Yani waxaa loo socdo loo hamiyo diglaya inay tahay mandaqadan iyo jugraafiga ummadda Gadabursi ay degan yihiin. Dad badan waxay leeyihiin oo rumaysan yihiin maalinta la leeyahay 5ta bisha ee December baa buug la furaya inay halkaas soo geli doonaan ciidamo awood badan oo daba socda shirkii ay shaca laga iclaamiyey. Arrimahaasi halista ah oo qabaa'iladana ka sarreeya oo qowmiyadaha u gudbayo iyo qaruumaha, sideed u aragtaan? Maxaa idinka idinkaga qorshaysan?
Okay, this is the thing. Dagaal dhacaa, mashaakil alqoomna cidda qooman fawaa'idaha. Dagaal dhacaa cid uun baa ka faa'ida. Ninka wax ka daadanayaan maanta ree Awdal maaha. Dhimashadu waa loo sinaanaya, laakiin ninka wax ka daadanayaan waxa weeye waa nimankan waqooyi galbeeda fadhiya Hargeysa ee yidhaahdo dowlad baan hayna ictiraaf. Sheekadoodaasoo xidhmi doonta. Sheekadoodu hadday in uun fikirayaan, laakiin problem jiraan kuu sheegi, dhexdooda bayna isku hanayn oyna isku ogolayn inay isxakumaan. Waa Isaaqe ka Gebile joogaa wuxuu doonayaa inuu Ciise kugu diro oo kugu soo durko, xaggana u durko, Ciro yidhahdo ku noqo meeshaad ka timi, boorihii fuul haddaad doonaysa. Way u dhammaan doontaa wax la yidhaahdo gobolka galbeed ama the SNM, way u dhammaan doontaa. Waa dagaal dhacay. Meesha tanna waxa loo socdaa Ceelgaal, waxa la iskugu xeerood aragtay waa ceelkii batroolka halkaas ku yaalla. Adduunkuna waa u wada sawiran yahay waxa ay tahay Awdal iyo madaqada ay ku taallo iyo Baabulmadamka. Wariyaha waxaa dadkani bixi jireen oo dhoofi jireen Qarniyadii toddobaad iyo sagaalaad iyo 11aad bay adduunka ilaa Jayna socon jireen. Dooniyihii Mumbai iyo kuwii kuwii kalema badbaa ku jabna. Markii la heesaa Sayliciga la heesayey, dowluhu waxay tegi jireen, adduunkay u bixi jireen. Waa strategic position ay leedahay Saylac oo taariikhiya. Adduunka kalena wuu arkaya. Etoobiya maxay ka rabtaa? Waa itiri xitaa reserve area oo dhan baan bixin karaa haddii Saylac la isiiyo, oo maanta weli ku dhaarsan tahay. Annagaa soo marray, annagaa Etoobiya tagnay, annagaa la fadhiisanay. That is what they see. Ninka Oromada hor fadhiisataa wuu yaqaanaa, meel kasta wuu ogyahay waxa ku jira. Qolooyinkan bugbug lehee garhka cascasee City iyo ka soo socdaa, ha soo galaan, ha soo galaan. Dagaal waa lama huraan, dhimashana waa lama huraan, dhulla waa loo dhintaa. Awdalo meelay ree Awdalo meel kaley tegayaani, dhaqaale la'aan way u dul qaateen, dulan kasta way u dul qaateen, laakiin dhul baysan u dulqaadeen in lagala wareego. Way nool yihiin maanta.
Waayahay, waxaan u imanaynaa ama ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Salaadiin aad u qiimo badan oo mug weyn oo si raganimo la u hadlay ayaa Jigjiga ka hadlay shalay, oo runtii tirtirfay iyo dhaadasho isugu daray. Runtii qaabkay u hadlayna ay tahay sida ay wax u fahmayaan kuwa yani ay shaca ka dee ka bu'aya. Salaadiinta markaa hadalkoodii nuxurka uga dhageysatay, maxaa kaaga soo baxay, mudane?
Salaadiintu runtii aniga maanta rajo ay geliyeen, rajo weyn. And I tell you why. Waa taanu tagnay Etoobiya, inuu iyagu noogu dhacay. Salaadiinta qaarkood waanu is aragnay Addis Ababay, qaar joogeen, suldaanka la socday. Diri dhammaan ugu tagnay, waxla wixii oday iyo waxgara iyo dhaqaale haystay waanu shirinay. Qadiyadda Awdal baanu kala hadalnay. Dad bisil ma ahayn, dad bisil ma ahayn, laakiin maanta amba ha noqoto dhibaatada kilinka shanaad ka haysato oo ay ku qatan yihiin oo fikirka unity-ga keenaysa, markaa in dadkani ay si wax u wada arkaan oo si wax u wada doonaan baa hor joog. Haddaad taa weydo, waxba heli maysid ah. Taa waxay horta muddaa inay u soo dhadhawaadeen oo maanta u dhow yihiin, lagana shaqaynayo qadiyadda hadda kale ee Awdala. Waxay arkayaan kii la deganaa amba Diridhaba amba City ama meeshuu doonaha kula deganaa lafici, kii la deganaa kilinka shanaad deganaa oo dowlad haysto oo Jabuuti dabada ka wado oo dowlad baan ahay leh oo powerkaa isticmaalaya, oo aakhirka isaga laftiisu ninka Gadabuursiga kilinka ku nooli nabadgelyo ma helayo, safena maaha. Awdal hadday ka qaraxdo, Awbaray ka qarxi, meel walba way ka qarxi. Marka ninka maanta hadlay ee sida adag u hadlay ee ragnimada ah, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Quwad buu hayaaye oo dhalinyar buu hayaa oo dhaqaalu hayaaye, ha u diyaar garoobo inuu meesha uu ku nool yahayna difaaco, inuu Awda la difaaco labadaba. Waayo kaasi maalintuu dhinto waa dibigii casaa, ka cadna wuu ku xiga. Aad baan u farxay inay saa u hadlaan.
Waayahay, kolley raggaa salaadiinta way ku dhagaysan doonaan ama way ku daawan doonaan. Waxay ka hadleen weliba qadiyad ay ahayd ragga Awdal salaadiinta jooga inay ka hadlaan, oo ah qadiyadda dhulballaarsiga, yacni dagaalku inuu fidi doono oo Jabuuti iyo City iyo meel walba la isla soo geli doono, nabadgelyadu inaysan noocan sii ahaanin. Yani wax badan oo waxay ka hadleen yani bulshada Soomaaliyeed aad oo la yaabtay runtii. Salaadiinta annagoo hadda Iro TV nahayna halkaanaan ka salaamayna. Gabagabadii, mudane, salaadiintii Awdal markii ay laba cisho qabsadeen, maalinta Sabtida waxaa nagu maqlaa in haddana Hargeysa ay tegi doonaan. Waxa ay Boorama ku qaban waayeen ee ay Hargeysa kaga soo qaban karaan ama ay Hargeysa ka soo dhacsan karaan waa maxay?
Wallaahi ninaan go'aan lahayn un baan u arkaa, ninaan go'aan lahayn oo kala qaybsan oo lasii kala qaybinayo, oo aakhirkana waxa Loo sheego la soo noqon doona. Taan baanu arkaa wax weyn maaha inaynu garan weyno, yani wax weyn maaha. Waxaase doqonnimo ay ku tahay inta ay Hargeysa tageen horta inay dadkooga la fadhiistaan bay dadkooga iskugu yeedhaan oo yidhaan, "Waryaa, arrintaasaanu ka gudbi weynay, halkaasay taagan tahay, maxaan samaynaa?" Dadkiina inay la tashadaan taasaa ka horeysa. Waysan ahayn shiidka kuwaa lagaga saaro unba iyana lagaga saari doonaa. Wallaahi guryahoogaa lagu daadan doonaa, guryahoogaa lagu daadan.
Waayahay, gebagabadii waxaa jira dhalinyaro aad u badan oo mahigaan ah oo in badan ku cataawaysay in ay isqoraan ciidamada oy dhulkooga difaacdaan. Fursadaha maanta jira, fursadaha adoo hadda barnaamijka aan soo gunaanadayno iyo baaqa dhalinyaradaasi iyo cid kastoo doonayso inay dhulkooda ilaashato, baaqaad u dirayso muxuu yahay, mudan?
Baaqaan u diraya waxa weeye, maantay ugu dhowdahay. Been laguma waaleeye maaweliyo dadka. Nimanka Waqooyi Galbeed amba SNM marnaba dangeeda bursi leeyahay kama telin. Iyagaa ummadda halkaa gaadhsiiyey, iyagaa dhaqaale darrada keenay, iyagaa in dhallinyartayada baday in ay bilaa shaqo noqdaan. Anugu hadda waxaan ka soo noqday Garowe iyo Laascaanood baa ka soo noqday. Dhulkaasay daadsan yihiin. Dhulkaa markaad tagto, dhowr iyo 30 sano nimankaas ay meesha fadhiyeen, Hargeysa laleeyahay aad tagto, waa day and night. Laascaanood oo shalay kicisay baa airport leh oo diyaaradu fadhiisata. Dadku maamulka siday u fahamsan yihiin ay u samaysanayaan, waxa laga hor jooga Awdal waa waxa magaalada Garowe waxaad moodaysaa magaalooyinka Yurub oo kale waddooyinka yaalla. Waxa laga hor joogo oo kale waxa weeyin nidaamka dadnimo. Waxaa kaa baaba'san dhaqankii baa kaa baaba'san oo hadda ka hadlayna. Nidaamka dhaqanku aan soo gaadhnay annagu kala dambeyn buu lahaa. Ku odayaashii dhammaaday wixii ay la tegeen iyo waxay ka tegeen waxanaa dhalay. Maanta markaad u tagto dadka kale, ninka suldaanka ah iyo ka wasiirka ah iyo ka garaad, sidaasaa loo kala dambeeya. Nidaamkaa lagu bartaa dowladnimada, culturekaagaba la soo noqonaysaa, waxaad ahayd baa kuu soo noqonaya, ixtiraam baad yeelanaysaa, dadnibaad yeelanaysaa, waxbaad goosan kartaa, mayaad baranaysaa iyo haabaad baran, intaba adaa go'aanka kale. Taasaa inaga maqan. Halka maanta aan joogno haddaynu dib uga noqonno oon dhalinyarteenna hubayn weyno, ma rabto. Eeg, Hargeysa lagama rabo in dhalinyarta Gadabuursi la hubeeyo oo dhulkooga difaacaan, lama rabo, lama rabo. Waxaa la og yahay oon ognahay waxay kaa hor joogaan waa taa, waa powerka. Laakiin waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Maanta ninkii qori haystaa, rasaas haystaa, kii loo iibin karo, kii loo dhiibi karo. Dhallinyarta maanta difaacda gobolka Bari ee joogtaa waa dhalinyar kuwiina la mid ah. Arki mayso nin weynoo qori sita, ma arkaysa. Waxaad arkaysaa dhalinyar socota oo qori sita, laakiin aan mishahar qaadin. Waxay difaacayaan dhulkaasay xaq u leeyihiin ay difaacayaan. Dhalinyarta markaa inay ku baraarugaan dhulkooga in loo dhintaa oo qori loo qaataa oo buurta loo galaa oo loo gaajoodaa waa sida aad ku noqonayso qof madax bannaan. Marka dhalinyartu waxaan farayaa comfort zonekan yaree maqaaxiyaha ahee hooyow ba'da ah, ilaa aad ka gudubtaan oo tidhaahdo halkan anaa laho u dhimanaya ood buurahaa gashaan, markaasaan wax qaban karnaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenaan kaga hadlaynay qulqulatooyinka ka taagan gobolka Awdal iyo guud ahaan Geeska Africa, gundhigna uu yahay waxa loogu yeero buugga Xeer Ciise oo la doonayo in loo soo waldaamiyo dhul uusan buuggaasi ka shaqaynin. Barnaamijka waxaa inoogu martiya Hogaamiyaha ruuxiga dhaqdhaqaaqa Awdal State, mudane Dr. Cali Ibraahim Baxar, anigoo Suxufi Abrona, waxaan idin leenahay dhammaantiin guulaysta. Dadka commentiga bixinaya, kuwa daawan doona, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Mudane, adiguna